Coronavirus.
Wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa xaqiijisay dad cusub oo laga helay xanuunka coronavirus. Madaxa xidhiidhka dadweynaha ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo bulshada la wadaagayay warbixinta maalinlaha ee wasaaraddaasi ka soo saarto xanuunka coronavirus ayaa xaqiijiyey dad cusub oo laga helay xanuunka coronavirus. Sidoo kale bulshada waxa uu diray fariin caafimaad oo ku wajahan khatarta uu leeyahay xanuunkani COVID-19.
Cudurka waxaa laga helay ama muddada iyada ah 12 qof ayaa cudurka laga helay. Tirada dadka 72-kaa saacadood la teeskareeyeyna waa 157. Dadkaasi waxay kala degan yihiin 6 Boorama degan, 4 Hargeysa degan iyo 2 Burco degan. Dadku waxay ku kala duwan yihiin marka loo eego rag iyo dumar, 8 raga iyo 4 dumara ayay ka kooban yihiin. Reer Somaliland waxaa ah 11 qof, ajnabina hal qof baa ah. Da'ahooda haddii la kala eego, 10 jir 9 eber ilaa 9 jir waa hal qof, 10 jir ilaa 19 jirna waa hal qof, 20 jir ilaa 29 jirna waa 5 qof, 40 jir ilaa 49 jirna waa hal qof, 50 jir 59 jirna waa 4 qof. Tirada dhimashada ilaah mahadi ha ka gaadho, wax dhimasho ah maynaan arag saddexdaa cisho. Marka weli waxaa looga baahan yahay dadka reer Somaliland in ay si joogto ah gacmahooda u maydhaan saabuun iyo biyo iyagoo isticmaalaya. Waxaa loo baahan yahay in ay kala durkaan ugu yaraan 2 tallaabo meelaha dadku ay isugu imanayaanna haddii ay tegayaan oo ayna suuragal ahayn inay kala durkaan, waa in ay qaataan maask oo ay afkooda iyo sankoodaba ku xidhaan. Ta kale iyaduna lagama maarmaanay, maanta waxaa la ogaaday cudurku marka qof qufaco inuu meesha oo dhanba ku faafayo. Sidaa darteed qofku markuu qufacayo ama uu hindhisayo waa inuu afkiisa iyo sankiisa wax ku daboolaa, haddii aanu taahayna inuu isticmaalo cududiisa.